Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.
Soomaaliya waxaa soo gaaray markabkii muddoba la sugayey ee baari lahaa shidaalka guud ahaan xeebaha dalka, kaasoo ka soo shareecday dalka Turkiga. 19 maalmood ayaa la sugayey markabkaas inuu yimaado magaalada Muqdisho. Maanta oo Jimco ahayd ayuuna ku soo xirtay dekeda Muqdisho. Munaasabad lagu soo dhoweynayay markabkaas ee qiimaha weyn ku leh Soomaalida ayaa lagu qabtay dekeda magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wasiiro, xildhibaano, fanaaniin, aqoon-yahano, siyaasiyiin noocyo kala duwan leh. Waxaana munaasabadaasi sidoo kale ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday dowladda Turkiga, kuwaas oo qaarkood la socday markabka. Hadda wixii ka dambeeya shidaal baaris ayuu geli doonaa markabkaas ee laga leeyahay dalka Turkiga ee kasoo kicitimay dalka Turkiga ee shidaalka ka baaraya Soomaaliya. Maraakiib fara badan oo dagaal ah ayaa la socda markabkan ee shidaalka ka baaraya Soomaaliya, kaas oo hadda baroosinka dhigtay dekeda magaalada Muqdisho. Hadda wixii ka dambeeyana baaritaanka shidaalka Soomaaliya dhinaca xeebaha bilaabi doono. Markii si loo eego, guul weyn ayay ugu fadhidaa Soomaaliya guud ahaan markabkan shidaalka baaraya ee yimid magaalada Muqdisho. Dad fara badan oo arrintani ka fara celiyey ayaa waxay ku tilmaameen Soomaaliya furkii farqiga hadda inay tuuri doonto markii qodista ceelasha shidaal ee Soomaaliya la bilaabo, laakiinse muddo dheer ayay qaadan doontaa qodista iyo fariisinta ceelalka shidaal ee la filayo guud ahaan xeebaha Soomaaliya in markabkan shidaalka uu ka baaro, laga bilaabo magaalada Muqdisho ilaa iyo gobolada oo dhan xeebaha ayuu markabkan shidaalka uu ka baari doonaa. Dhinaca kalena, dad kale oo arrintani ka hadlay ayaa waxay sheegeen inay dhici karto in dhibaatooyin fara badan Soomaalida dhexdeeda uu u keeni doono baarista shidaalka iyo markii la helo ceelal shidaal habka loogu heshiin doono. Waxay ahaataba, dhinaca kale dad wanaagga ka eegayna waxay ku tilmaameen in guul weyn ay u tahay Soomaaliya in goboladeeda dhinaca xeebaha shidaal laga baaro, markabkan Turkiga ka yimidna shidaal baaris uu ku sameeyo xeebaha dalka Soomaaliyana ay noqon doonto qof walba oo ku nool Soomaaliya furkii farqiga hadda inay tuuri doonto markii lagu guulaysto, waqti dheerba ha qaadatee, ceelasha shidaal markii la helo oo qodistoodana ay bilaabato. Dowladdan madaxweynaha uu ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa nasiib u yeelatay markibkii ugu horeeyey oo baaris shidaal ku sameynaya Soomaaliya inuu ku soo xirto Muqdisho.